Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad umaas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale saaxiibayaal. Waxaanu kaa codsanaynaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawaysa fadlan fiidiyo welikiisa ma dhow iska tur saaxiibayaal. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, maanta waxaa dhacay dibadbaxyo ama maaragtay dibadbaxyo looga soo horjeeday baddii la bixiyey ee Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen dalka Itoobiya. Dadka Soomaaliyeed shalay ilaa doraad aad ayaa looga dhidhiyey oo dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad buu isu bedelay boqolkiiba min Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ilaa kuwa dibadaha iyo adduunka jooga, meel kastoo ay joogaanba Soomaalidu aad iyo aad bay uga dhidhiday, aad iyo aad bayna uga soo horjeedsatay, sababtoo ah waxa Soomaalidu ay ku midoobi karto waxa ay tahay yacni qadiyad Soomaaliyeed, qadiyad Soomaalinimo. Markii lasoo faragashado oo ay soo faragashadaan dad ajaaniib ah, kadibna Soomaalidu ay dhahaan inaan midownaa loo baahan yahay oo cadowgeenna inaynu mid u noqono ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu waa halka shay ee keli ah ee isku raacdo ee cadowgeedana markaa iskaga garbiso. Laakiin ayada dhexdeeda Soomaalidu waa iswiiqi taqaanaa, waa isdagaali taqaanaa. Haddaba saaxiibayaal, maxaan ku idhahdaa, maanta banaanbaxyo aad iyo aad u xoog badan oo looga soo horjeedo ama shacabka dareenku ay uga soo horjeedaan badda iyo arrimaha Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Maanta waxaa dhacay oo maaragtay arrintaas oo dhan gebi ahaanba duminaya ayaa waxa ay tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu imaaday maantana dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga inuu imaaday oo si weyn looga soo dhaweeyey. Yaa kusoo dhaweeyey? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kusoo dhaweeyey, si weyn oo ballaaran ayaa loogu soo dhaweeyey. Shacbiga halkaa jooga si aan inaba caadi ahayn ayay ugu soo dhaweeyeen. Laakiin maxay tahay ama dareenka mar labaad soo kici doona muxuu yahay? Maxayse tahay sababtu oo maaragtay Muuse Biixi u imaaday Jigjiga oo Itoobiya ugu soo laabtay? Shalay wuxuu joogay Addis Ababa, maantana wuxuu imaaday Jigjiga oo dalka Itoobiya ah. Kolley arrimaha laga wada hadlahayo wax kale ma aha, waa arrimaha ictiraafka oo dee aad iyo aad dalka Itoobiya looga shiiriyey. Soomaalidana macnaha xaggan maaragtay Jigjiga waxaa la doonayaa in rootiga ama maraqa lagula dhuuqo. Haddaba halkaa waxaa jooga Mustafa Maxamed Cagjar. Dadka qaarba waxa ay lahaayeen kuwa ogaadeenkii ama dadkii maaragtay dee Soomaalida halkaa joogay la gumaysanayay, kuwa dabada u raaxayo dee baddii Soomaaliyeed la qaadanayay, meesha la rabay inay kasoo horjeedsadaan ayay gebi ahaanba dabada u raaxayaan oo u dhaantaynayaan. Hadda waayahee Soomaaliyay, dadkan waxa xukuma madaxda xukunta, madaxdaasi waxa ay sameeyaan lagagama daba dhufan karo. Maxay tahay sababtu? Awoodii baa hayaan wax kasta oo dee dadka iyagaa hogaaminaya, iyagaa mas-uul ah, ayaga ayaana og waxa ay wadaan ee meesha ay ka wadaan, danta ay leeyihiin, kulley faa'iidada ku jirta iyo interesta ku jirta dadka Soomaaliyeed. Ayagu waa innocent, waa bilaa dembi, waxay ogyihiin ma laha. Balse halkaas arrimaha ku jira, arrimo badan ayaa ku jira oo u baahan dad waaweyn oo khubro ah in wax laga weydiiyo maaragtay faaqidaan ah. Mustafa Maxamed Cagjar wuxuu yaqaanaa siyaasad hoose oo aan inaba caadi ahayn, oo dee maaragtay siyaasadiisu madaxda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhihi karnaa waa ninka ugu siyaasadda kulul baan dhihi karnaa. Xaqiiqdii qofka ugu siyaasadda kulula macnaha meesha hadda uu joogo waxaanu dhihi karnaa gebi ahaanba ama sida caadigaaba wuu u qalmaa qof siyaasad kulul leh, qof sirtiisu macnaha inaba aan caadi ahayn, madaxda iyo dalka iyo dadkaba aad iyo aad u kontaroola yaqaana, hogaamina yaqaana. Xaqiiqdii waa uu ku habboon yahay, laakiin wuxuu yaqaanaa falalka qaar, marmarka qaar guracan dadka, marmarka qaar si marka loo fiiriyo dadka shacabka ah oo ma naxariisto. Gebi ahaanba wuxuu ka dhigayaa faylashuu goynaya, faylasha markaasi gebi ahaanba dhulku soo tuuraya. Laakiin saaxiibayaal, arrintaasi maadaama ay Soomaali weyn oo dhan kasoo horjeedsatay, waxaa la doonayaa Mustafa Cagjar inuu arrintaas fudaydiyo, maadaama oo labadaas deegaan ay isxigaan. Waxaa la rabaa ciidanka halkaa imaanaya in uu u badnaado ciidan Soomaaliyeed, in uu u badnaado sidoo kale ciidan military oo Etoobiyaan ah, ciidan dad Soomaaliyeedna halka ay ku jiraan oo halka ay joogaan oo ay maamulaan gebi ahaanba. Okay, haba maamuleane.
Si caadi ah oo toos ah oo ma hoos tegi doonaan Mustafa Maxamed Cagjar, balse waxay hoos tegi doonaan waxaa ku dhahdaa Abiy Axmed iyo Itoobiya ay hoos tegi doonaan. Laakiin asaga macnaha Muuse Bixi sida lagu leeyahay ama macnaha asaga laga dhaadhiciyay ayaa waxa ay tahay arrintaa badda iyo waxaas oo dhan waxaan ku wareejinaynaa Mustafa Cagjar ayaa maamulaya oo wadwadaya oo arrintaa iyo siyaasaddeeda asaga ay kala xaajoonaysaa, maadaama annagu aanu saxiixii ka hayno arrintaas dhaqangelinteeda waxeeda oo dhan waxaa loo wakiishay Mustafa Maxamed Cagjar ayaa loo wakiishay. Haddaba Mustafa Maxamed Cagjar haddii loo wakiishay oo Itoobiya ay u wakiilatay inuu Soomaaliya gebi ahaanba faylasha gooyo, badaheedii iyo barinkeedii iyo waxeedii oo dhanba uu Itoobiya soo hoosgeliyo, xaqiiqdii taas way dhici doontaa, way ansixmi doontaa, way dhaqan geli doontaa, waadna ogaan doontaan. Waa wax macnaha la ogaan doono xaqiiqda ah. Mustafa Maxamed Cagjar wuu dhaqangelinaya, qofkii dhaqangelin lahaa waa asaga. Maanta meesha uu ka dhacay Soomaaliya shalay ma ahayd marka ku dhacay macnaha baarlamaanka iyo maxaa ku wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare markay fadhiisanayeen hadlayeen laga dhigay arrintaa laga soo horjeeday. Sidoo kale Itoobiya waxay qabatay wasiiradeedii iyo waxeedii baarlamaankeedii bay fadhiisisay, waxayna ugu hambalyeysay in ay maanta bad heleen. Sidoo kale shacbigeedii waa uu dabaaldegay, waxayna ku dabaaldegeen inay maanta ay leeyihiin Itoobiya oo bad leh, inay maanta u dabaaldegayaan. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed ee kale dhanka kale meesha ay ka goodinayeen ama ay ka dhidhinayeen arrinta ay ka soo horjeedaan badelkeeda taa warba looma hayno, waxaa ka dhacay soo dhoweyn khumkhum iyo maxaan ku dhahdaa isu ciyaarid iyo dhaqangelin iyo maxaan ku dhahdaa laba dowladood oo kulmay camal ayaa loo dhaqmay. Marka taasna waxaanu dhihi karnaa wax macnaha kabaheeda la xidhan karo inaba caada ma ah. Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhihi karnaa waa ninka ugu siyaasadda kulul baan dhihi karnaa xaqiiqdii. Qofka ugu siyaasadda kulula macnaha meesha hadda uu joogo waxaanu dhihi karnaa gebi ahaanba ama sida caadigaaba wuu u qalmaa qof siyaasad kulul leh, qof sirtiisu macnaha inaba aan caadi ahayn, madaxda iyo dalka iyo dadkaba aad iyo aad u kontaroola yaqaana, hogaamina yaqaana, xaqiiqdii waa uu ku habboon yahay. Laakiin wuxuu yaqaanaa falalka qaar, marmarka qaar gurracan dadka, marmarka qaar si marka loo fiiriyo dadka shacabka ah ooma naxariisto. Gebi ahaanba wuxuu ka dhigayaa faylashuu goynaya, faylasha markaasi gebi ahaanba dhulku soo tuuraya. Laakiin saaxiibayaal, arrintaasi maadaama ay Soomaali weyn oo dhan ka soo horjeesatay, waxaa la doonayaa Mustafa Cagjar inuu arrintaas fudaydiyo, maadaama oo labadaas deegaan ay isxigaan. Waxaa la rabaa ciidanka halkaa imaanaya in uu u badnaado ciidan Soomaaliyeed, in uu u badnaado sidoo kale ciidan military oo Etoobiyaan ah, ciidan dad Soomaaliyeedna halka ay ku jiraan oo halka ay joogaan oo ay maamulaan gebi ahaanba. Okay, haba maamuleene si caadi ah oo toos ah oo ma hoos tegi doonaan Mustafa Maxamed Cagjar, balse waxay hoos tegi doonaan waxaa ku dhahdaa Abiy Axmed iyo Itoobiya ay hoos tegi doonaan. Laakiin asaga macnaha Muuse Bixi sida lagu leeyahay ama macnaha asaga laga dhaadhiciyay ayaa waxa ay tahay arrintaa badda iyo waxaas oo dhan waxaan ku wareejinaynaa Mustafa Cagjar ayaa maamulaya oo wadwadaya oo arrintaa iyo siyaasaddeeda asaga ay kala xaajoonaysaa, maadaama annagu aanu saxiixii ka hayno arrintaas dhaqangelinteeda waxeeda oo dhan waxaa loo wakiishay Mustafa Maxamed Cagjar ayaa loo wakiishay. Haddaba Mustafa Maxamed Cagjar haddii loo wakiishay oo Itoobiya ay u wakiilatay inuu Soomaaliya gebi ahaanba faylasha gooyo, badaheedii iyo barinkeedii iyo waxeedii oo dhanba uu Itoobiya soo hoosgeliyo, xaqiiqdii taas way dhici doontaa, way ansixmi doontaa, way dhaqan geli doontaa, waadna ogaan doontaan. Waa wax macnaha la ogaan doono xaqiiqda ah. Mustafa Maxamed Cagjar wuu dhaqangelinaya, qofkii dhaqangelin lahaa waa asaga. Maanta meesha uu ka dhacay Soomaaliya shalay ma ahayd marka ku dhacay macnaha baarlamaanka iyo maxaa ku wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare markay fadhiisanayeen hadlayeen laga dhigay arrintaa laga soo horjeeday. Sidoo kale Itoobiya waxay qabatay wasiiradeedii iyo waxeedii baarlamaankeedii bay fadhiisisay, waxayna ugu hambalyeysay in ay maanta bad heleen. Sidoo kale shacbigeedii waa uu dabaaldegay, waxayna ku dabaaldegeen inay maanta ay leeyihiin Itoobiya oo bad leh, inay maanta u dabaaldegayaan. Sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed ee kale dhanka kale meesha ay ka goodinayeen ama ay ka dhidhinayeen arrinta ay ka soo horjeedaan badelkeeda taa warba looma hayno, waxaa ka dhacay soo dhoweyn khumkhum iyo maxaan ku dhahdaa isu ciyaarid iyo dhaqangelin iyo maxaan ku dhahdaa laba dowladood oo kulmay camal ayaa loo dhaqmay. Marka taasna Waxaanu dhihi karnaa wax macnaha kabaheeda la xidhan karo.